Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa maanta waxay soo bandhigeen muuqaal dhulgariir ku noqday wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee loo yaqaano IDF iyo sidaasi oo kale sirdoonka militariga Israa'iil ee loo yaqaano cutubka 8200. Muuqaalkan wuxuu ahaa dhacdo dhacday maalinkii Sabtida ahayd oo taariikhdu ay ku beegnayd 19-ka bisha Abriil 2024-ka. Dhacdadan haddaba sidee ayay u dhacday? Qaar ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa si lama filaana waxay ugu soo baxeen godadka ama tanalada ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka bariga Beyt Xanuun. Beyt Xanuun, sidaan la soconno, waa bilowgii ama weerarkii duulaankii ciidamada Israa'iil halkii ay ka soo galeen. Marnaba ma aysan filayn run ahaantii halkaas in looga soo bixi doono. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa iska caabinta Falastiiniyiinta meel beera ama caws ah ayay ku dhakanayaan oo waxay sugayaan ama ay u fadhiisteen wadadii ciidamada Israa'iil sahayda u soo maraysa ee lagu magacaabo Shaaric Alcawda. Wadadaas ayay ku dhakadeen heer xitaa ay gaareen gawaarida yacni sahayda u saarnaa ciidamada Israa'iil inaysan taaban, laakiin halkaas ay ku sugteen ciidamada Israa'iil gawaaridooda militariga ay saaran yihiin. Gaarigii markii halkaas uu soo marayna oo ay saarnaayeen qaar badan oo ciidamada Israa'iil ka mid ahaa ayay gantaalka loo yaqaan ama qoriga loo yaqaan RPG markaasi ay la haleeleen. Gaarigii ayaa sii dhaqaaqay. Markaas ayay qaar ka mid ah ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta rasaas ay ku fureen ilaa ay gaarigii uu ka qalibmay. Runtii ciidamada Israa'iil markiiba gurmad deg deg ayay halkaas ay yani kusoo gaaray, laakiin waxaa xilligaasi ka geeriyooday maalinkii Sabtida ahayd mid ka mid ahaa ciidamada Israa'iil, halka shan ka mid ah ciidamada Israa'iil oo dumar ahaa ay ku dhaawacmeen. Haddaba dhacdadan muuqaalka guud ahaan idinlama wadaagi karo, laakiin waxaan yani isku dayi doonaa qayb yar ka mid ah inaan halkaan idinkula wadaago. Iska cabinta Falastiiniyiinta gaarigaas yani u saaran Israa'iil waxa loo yaqaano saanada ma aysan taaban. Sidaasi oo kale gaarigaas kale aad ujeedaan calanka Israa'iil ka babanaya marnaba weerar ma aysan ku qaadin, laakiin waxa ay sugteen mid ka mid ahaa gawaaridii ciidamada Israa'iil oo halkaas marayay oo ay ku bilaabeen hoobariiska iyo hoobastada. Sidaasi oo kale gaarigaas ilaa uu markaasi uu ka fakaday yani rasaastii ku socotay ayuu gaarigii qalimay. Muuqaalkii gaarigii oo qalimay ayaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago isagana. Waad ujeedaan gaarigii oo qalimay. Waan idiin soo dhaweynayaa wax yar, inkastoo muuqaalkan guud ahaanba yani YouTube-ka ama Facebook aysan ogolayn. Haddaba haddii aynu fiirino warbaahinta Israa'iil iyo wariyaashooda, sidee arrinkaasi ugu faalloodeen dhacdadan dhulgariirka weynka ku noqotay islamarkaana fashilka ku noqotay militariga Israa'iil? Waa sida markaasi wariyaasha Israa'iil iyaga laf ahaantooda ay leeyihiin, anigana aan kasoo xiganayo kanaalka Aljaziira, gaar ahaan website-ka Aljaziira. Haddaba aynu ku horumarno mid ka mid ah wariyaasha Israa'iil ee ka shaqeeya warbaahinta rasmiga Israa'iil ee loo yaqaan Kan ee lagu magacaabo Itzhak Zohrist. Ninkan wuxuu leeyahay muuqaaladii iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo daayeen ama dhacdadan waxay yacni ku ahayd ciidamada Israa'iil ku sugan gudaha magaalada Gaza arrin khatar weyn ee xagga amniga ah. Waa sida markaasi ninkan uu leeyahay. Muuqaalkii iska caabinta Falastiiniyiinta ay markaasi soo daayeen maanta oo Isniin ah, dhacdadii maalinkii Sabtida ahayd waxay yacni ku ahayd, ayuu leeyahay, dhacdo xagga amniga oo khatar weyn ku ah militariga Israa'iil ku sugan gudaha magaalada Gaza. Xitaa yani guuldaro xagga amniga ah ee ciidamada Israa'iil ku fashilmeen ayay muuqaalka muujinaysaa. Sidaas oo kale wuxuu yidhi waxay caddaynaysaa in nasiib weyn ay u yeesheen ciidamada Israa'iil ay ku dhaawacmay gaarigaasi saarnaa inaysan markaasi u gacan gelin iska caabinta Falastiiniyiinta. Ninkan wariyaha marka wuxuu leeyahay haddii ay taa dhici lahayd, fashilkii ugu weynaa ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Gaza ku sugan ayaa mar kale 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ay la kulmi lahaayeen. Sidaas kale wuxuu yidhi muuqaalkan waxay muujinaysaa halista xaddhaafka ah oo ay meesha ka jirto, halista xaddhaafka ah meesha ka jirta, gaar ahaan dhanka waqooyiga magaalada Gaza oo ciidamada Israa'iil ay ku sheegeen inay tahay meel amni oo aysan marnaba suurtagal ahayn in ay soo galaan iska caabinta Falastiiniyiinta ama godadkii ay burburiyeen inay mar kale ay kasoo baxaan. Marka waryahan u shaqeeya warbaahinta rasmiga Israa'iil ee loo yaqaana Kan ee lagu magacaabo Itsaak marka wuxuu leeyahay waxay muujinaysaa wixii Israa'iil iyo militarigeeda ay sheegayeen inaysan waxba ka jirin oo mar walba halkaasi halis weyn ay ka jirto. Sidaas oo kale waryahan wuxuu leeyahay dhacdadan sababtaan u xusay waxay tahay dhacdadan waxay ku dhowaatay, ayuu leeyahay, inay isu beddesho ama ay noqoto musiibo aad u weyn oo ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Gaza ay kala kulmaan.
Sidaasoo kale mid ka mid a wariyaasha Israa'iil ee u shaqeeya kanaalka 12 ee lagu magacaabo Almog Boker ayaa isagana wuxuu yidhi sidan: muuqaalkii ay soo bandhigeen iska caabinta Falastiiniyiinta fashil weyn oo howlgalkii militariga Israa'iil ay gudaha magaalada Gaza ay ka wadaan ayuu muujinaya. Sidaasoo kale wuxuu yidhi tunnelkan ay ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka soo baxeen, ciidamada Israa'iil iyo sirdoonkooda way ogaayeen, laakiin haddana wax tilaabo ah ma aysan qaadin. Ninkan wuxuu leeyahay godkaas ay ka soo baxeen iska caabinta Falastiiniyiinta, Israa'iil way ogaayeen militarigooda, laakiin marnaba haddana wax tilaaba kama aysan qaadin. Arrinkaas oo laf ahaanteeda tan ilaa iyo 7dii Oktoobar ay ciidamada Israa'iil ku soo celcelinayeen oo ay sheegayeen in godkaasi ay ogaayeen, laakiin lama filaan ay ku noqotay in godkaasi looga soo baxo. Waa hadalkii ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023kii muddo hal sano iyo wadartood ay ku soo celcelinayeen ayuu waryahan sheegay. Waryahan sidaasoo kale wuxuu yidhi yacni meesha yacni howlgalkan uu ka dhacay waxaa aad ugu dhow mid ka mid a saldhigyada ciidamada Israa'iil oo 200 yacni oo mitir u jira tunnelka halka ay ciidamada iska caabinta Falastiiniinta ka soo baxeen. Run ahaantii muuqaalka ayaaba laga arkayaa. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa muuqaalkii gidaarkii ay saldhigaasi ciidamada Israa'iil ay lahaayeen meel aan ka fogeyn ayayba fadhiyaan oo meel cows ayay isku qarinayaan, ilaa ciidamada Israa'iil halkaas markay kasoo mareen hoob bariiska iyo hoob baastada ay ku bilaabeen. Marka wuxuu leeyahay nasiib weyn ayaa dhacday in laga hortago in iska caabinta Falastiiniyiinta ay qafaashaan shantaasi ciidamada Israa'iil ka mid ahaa oo midkood uu weerarkaas uu ku geeriyooday. Haddii ciidamada Israa'iil oo dhaawaca iska caabinta Falastiiniyiinta gacanta ay u geli lahaayeen, yacni waxay noqon lahayd jab kale oo aad u weyn, islamarkaana fashil ku noqdo guud ahaanba Israa'iil. Sidaasi oo kale haddii aynu soo qaadano mid ka mid ah baraha bulshada ee qof ka mid ah ee dadka Israa'iiliyiinta ayaa isagana waxa uu qoray hadalkan. Wuxuu leeyahay caadiyan ma soo bandhigno muuqaalka muujinaya khasaaraha ciidamada Israa'iil ee kasoo gaara gudaha magaalada Gaza, laakiin waxaynu go'aansanay in aynu baahino qayb ka mid ahaa muuqaalkaasi iska caabinta Falastiiniyiinta ay baahiyeen maanta, sababtoo ah waxaynu u aragnaa, ayuu leeyahay, mid yacni ciidamada Israa'iil ay qiimo dhac xagga awoodooda iyo sirdoonkooda muujinayso. Sidaas oo kale wuxuu leeyahay kooxahan hubka fudud ee ku dagaalamayay RPG-ga iyo sidaas oo kale qoryaha aadka u fudud, yacni waxay jebiyeen xuduuddii difaaca ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen gudaha magaalada Gaza ee dhanka waqooyi, gaar ahaan halka loo yaqaano ayay jebiyeen. Ciidamada Israa'iil halkaas waxay u yaqaaneen inay tahay meel sayf laba af leh, qofkii soo mara inay madax ay ka tugtaan, xitaa eeyaha iyo xayawaanada ay madax ka tugtaan. Marka run ahaantii marnaba ma aysan filayn meel u dhow xaruntii militariga ciidamada Israa'iil ee saanada hubka u soo maraysay in loo soo fadhiisto, isla markaana godka looga soo baxo. Marka waxay ku noqotay arrinkan fashil aad u weyn oo xitaa dhulgariir ku riday wasaaraddii gaashaandhigga Israa'iil, sirdoonkoodii militariga, gaar ahaan cutubka loo yaqaan militariga 8200, sidaasi oo kale Shin Bet. Ciidamada Israa'iil ilaa iyo hadda waxay yani isweydiinayaan muddada halka sano iyo wadartood ee yani labada sano ku dhow howlgalkan ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza oo uu faarkii Netanyahu uu ku soo celcelinayo in awoodda iska caabinta ay burburin doonaan, inaysan ilaa hadda aysan muuqan.